Taliska ciidamada Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen inay imtixaan laga qaadi doono saraakiisha ciidamada xoogga dalka, sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay imtixaan guud laga qaadi doono saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si loo tijaabiyo heerka aqoontooda. Sareeya Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay in la qaban doono imtixaan guud oo laga qaadayo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si loo tijaabiyo heerka aqoontooda iyo khibrad ahaan ay leeyihiin saraakiisha ciidanka. Waxa uu sheegay taliya Indhaqarshe qaadista imtixaankan in lagu kala saarayo saraakiisha leh aqoonta iyo kuwa khibradda leh. Saraakiisha imtixaanka ku dhacda ayuu sheegay in loo furi doono koorsooyin waxbarasho oo lagu dhisayo heerka aqoontooda. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa bilihii lasoo dhaafay waday dib u habeyn lagu sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tan iyo markay dhacday dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ahaayeen kuwa khibrad iyo aqoon aanan lahayn, balse sanadihii dambe ayaa ciidanka lagu qaadanayay heerka aqoontooda, hadday ahaan lahayd dugsi sare ama heerka koowaad ee jaamacadda.